Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga UCID ee Somaliland, ayaa sheegay in gobolka Awdal ayna ka jirin wax jabhada, waa sida uu hadalka u dhigay. Mudane Buuni oo Arbacada 30-ka Oktoobar si gaara ula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in xaalada gobolka Awdal ay tahay mid nabdoon, waa sida uu hadalka u dhigay.
Xaaladda gobolku ma cakarna, wax cakarana ma jirto, waa nabad. Innagaa saaka ku waa bariisanay. Wabar arrintiisu mudday taagnayd, laakiinse Wabar waa waxa weye waa suldaan keligii halkaa taagan, Somaliland bannaanka uga baxay. Arrintiisu dowladda u taalla, nabadgelyadana xukuumadda ka mas-uula. Shacbiguna waxaa saaran inay nabadgelyadooda ilaashadaan, dalkooga iyo qarannimadoodana ay ilaashadaan. Arrimahana waa la kala leeyahay. Wixii nabadgelyo ah waxaynu kala xisaabtamaynaa dowladda. Cid allaaliya cid laga baryayahay midna ma jirto. Xaaladda gobolkuna waa mid nabdoon, dadkuna waa inay arrimahooga ku kala foofaan. Waxa ninkii nabadda dhaawacayana dee sharcigaa u jawaabaya. Wax jabhad la idhaahdo oo dalkan iyo gobolkan midna ka jiraan ma jiraan, mana jiri doonaan.
Muddooyinkii u dambeysay waxaa taagan muranka dhinaca doorashooyinka oo la leeyahay siyaasi Cabdirashiid wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiyo, madaxweynihina wuxuu soo xulay arrinta doorashooyinka. Arrintaa maxaa kale?
Xeerkaasi waxaa daba yaalla shuruudaha iyo sifooyinka ay yeelanayaan guddida doorashadu. Sifooyinkaasina waxaa kusii ilaalinaya inay sifooyinkii leeyihiin iyo inaanay lahayn. Waxa weeye madaxweynaha marka loo keeno, madaxweynuhu markuu ku qancana wuxuu usii gudbinayaa golaha sharci dejinta oo ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Golahaasina wuxuu u gudbinayaa marka shirgudoonkooga loo geeyo guddida arrimaha gudaha. Guddida arrimaha guduhu haddii ay ku qancaan in sifooyinkii ay leeyihiin, goloweynahay u gudbinayaan. Goloweynuhuna cod buu gelinayaa ama uu diidayaa ama uu ogolaanaya. Wuxuuba horta intaasuu ku kooban yahay. Marka in waxa weye laga sii hordhaco oo la yidhaahdo hebel xisbi buu ka tirsan yahay maba ahaba. Laakiin iyagoon golihii wakiilada tegin, iyagoon shaandhadii marin guddidii arrimaha guduhu, iyadoon cod loo qaadin, dee sababaha looga hordhacayaan ma garanayo. Waxaan u arkaa khilaaf siyaasiya in bannaanka lagu sii abuurayo, taasina waa mid weeqi karta in doorashooyinka dib nooga dhacaan. Inta Cabdirashiid Riyaraac madaxweynaha soo magacaabay, madaxweynuhu shuruucda dalka waa ilaaliyaha koowaad ee dastuurka iyo shuruucda ka farcanta. Marka waxaa habboon in madaxweynuhu hadduu soo magacaabay oo wax lagu tuhunsan yahay ama cid cabasho ay ka qabto, dee cabashadu waa in loo geeyaa cidda codka u qaadaysa, sharciyeynaysa inuu Cabdirashiid komishaneer noqdo. Golaha wakiilada awood u leh, madaxweynuhu awoodu ma laha. Madaxweynuhu soo xulaa, cid baase kusii ilaalinaysa. Marka anigu kalsooni darro aynu hay-adaheennii dalka haddaynu ka qabno, de ma garan karo, waa arrin gaara wey.
Ugu dambeyn, siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni.
Duruuf maanta Somaliland laydhaa cid gaara gacanta ku haysaana ma jirto. Puntland ninka joogaa uu iska sheegan karaa wixii afkiisa siyaasiyan uu markuu golihiisa la hadlayo. Dee uu riyooday, riyadiisuna rabaa inuu hirgeliyo, laakiinse inagu waa inaanaan hor ordin. Nin ku riyoodin weeye inuu Somaliland gudaheega joogo, laakiin waxaan leenahay waad riyootay, waxa weeyaan dhab maaha arrintaasi. Dalka Somalilandna xuduudihiisu way sugan yihiin, wixii aan sugnayna waa la sugayaa. Danayna waxaan leenahay waqti badan ku bixi Boosaaso iyo Garowe, arrimaha nabadgelya darre ka jira. Waxba Sanaag Bari iyo Sool, Sanaag iyo Sool, waxba allaali iyo wax kaaga 15 ma jirto.
Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.